War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Sideedaba maalgashiga waddanka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenu waa hanaanka ugu weyn uguna waxtarsan ee lagu kobcin karo dhaqaalaha dalka, islamarkaana lagu abuuri karo shaqa abuur hor leh oo suurtogelin kara in la jiheeyo daayarteena lana howlgeliyo awoodda dihin ee dhallinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta dalada Sonyo waxay taageersan yihiin hal abuur kasta oo lagu suurtogelinayo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeenu leeyahay. Kadib 25 sanno oo dalkeenu aanu helin maalgashi dibadeed oo waxtar leh iyo aqoonsi caalami ah, waxaa xusid mudan in heshiiska maalgelinta dekadda Berbera oo maalmahan la hadalhayay, kaasoo ay xukuumaddu hordhigtay baarlamaanka Somaliland, islamarkaana baarlamaanku maanta ka guteen waajibaadkooda dastuuriga. Haddaba mas-uuliyiinta dalada Sonyo waxay carabka ku adkaynayaan faa'iidada shaqo abuuriseed ee uu yeelan karo mashruuc, iyadoo dhiirigelinaysa kamidha dhalinta fursadaha shaqo ee mashaariicdan yeelan karaan. Sidoo kale, dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo waxay soo dhoweynaysaa hanaan kasta oo mashruucan iyo kuwo la mid ahiba ay dhalinyarada ugu abuuri karaan shaqooyin waxtar leh, shaqooyin waxtara dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee la derisa da'yarteena reer Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexan guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.